Kulmiya isagaa qaran loo dhiibay oo midaysnaa fashiliyey oo halkaa isagaa Somaliland baabiyo eedaa isagaa muxuu Cirro kala doonayaa kiisu isagu geystay. Haddii aad aragto nin ku fashilmay military policy-ga, horta ninka waxaa halkaa ka caddaanaysa inaanay meesha dad mas-uuliyadda ku habboonin aanay marka horeba haysan. Ummadda intaasaan u sheeg, meesha in laga kaxeeyey dad waalwaalan ayaan kuu sheegaya. Miyaad aragtay cid cid imika eryanaysa? Miyaad aragtay qof commenti lagu xidhayo? Miyaad aragtay inan lagu xidhayo suuli? Waxaasay samaynayeen 7 sano kahor. Goofayad baclayaasha kuwa baraha bulshada la wareegaya, reer baa reer kursi ka qaadayow, Cirro ciddii buurta xitaa raggii koray Habar Awal bay ahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu yidhaahdo xal siyaasa iyo wadahadal iyo nabad baan u socdaana, waa caqli, waa wax la qaadan karo. Laascaanoodna gacantiinay ku baxdeen isla 33 sano ka hor. Wixii uu Isaaq Siyaad Barre ka diiday ayaa beelihii qaar lagu sameeyey. Dhulbaanta halkaa lagu xasuuqo, hoobiye lala dhacayay. Hooyo nool iyo carruurteedii ayaa maanta daraadin xabaal ku jirta. Yuu Ilaahay weydiinaya, macira dadka xasuuqay? Yaa dadka laaye xasuuqay? Horta Somaliland siday u dhammayd madaxweyney dooratay. Madaxweynuhuna kuma imaado qori caaradii ee sifo sharciyu ku imaadaa. Kursiga qarankaas kale, kursigana waa wax waa common, wuxuu ka dhexeeyaa bulshada Somaliland, waa masiirkii bulshada Somaliland. Leadershipka ama hogaamiyaha qaranku, cidda ummadda dowladnimada ku hagaysa, dadku iyagu ka imaadaa. Cira wuxuu ka yimid bulshada Somaliland. Somaliland oo dhan baa intay istaagtay goonisitaankii Somaliland soo maa maqli jirin markii Burco lagaga dhawaaqayay barobiyo waaba tii uun. Dadku iyaga intay khaati bilaahi istaageen yidhi waxaan u baahanay hogaamiye naga saaraa dhibaatada maanta uu dalkani asiibay. Waa 7 sannadood oo laga soo gudbay iyo 7dii sanno ee ka horreysay. 14-kaa sannadood bay ummaddu dhulkay gasho 91 bay dib u noqotay. Horta waa taa cid odhan karta madaxweynaha qaranka Somaliland ee la doortay ee Ciro laydhaa, Ciro reer baa keena ninka idhaana waa beentii. Ninka baraha bulshada goofayad baclayaasha kuwa baraha bulshada la wareegaya, reer baa reer kursi ka qaadayow, Ciro ciddii buurta xitaa raggii koray Habar Awal bay ahaayeen. Somaliland maxay u gooday? Waa su-aasha in la isweydiiyo. Reer Somaliland gobollada waqooyi galbeed maxay Soomaaliya uga go'een? Maxaa Siyaad Barre loola dagaalamay? Waa dulmi iyo tacadi lagu sameynaya dadka qaar. 33 sanaa Garxajis wixii lagu sameynaya aad ogkirshay, oo kursiga laga ilaalinayay, oo dowladnimada laga ilaalinayay, oo lagu shaambadeeyey waa cadowga Somaliland. Iyo hadday taliyaan Habar Yoonis, hadday taliso Habar Yoonis, Soomaaliya uma degenaysa. Waxaasaa waxaa cantiinkaa ayaa ummadda loogu sheekinaya oo caqligooda lagu caayay, reer baa reerihii kale lagu kicinayay. Horta dhaqankaasa dalka ka socday. Nimanka dhaqanka noocaasa asiibayna waa calal cas. Nimanka ummadda sidaa iskugu marmaray. Haddii aad aragto nin ku fashilmay military policy-ga, horta ninka waxaa halkaa ka caddaanaysa inaanay meesha dad mas-uuliyadda ku habboonin aanay marka horeba haysan. Ummadda intaasaan u sheeg, meesha in laga kaxeeyey dad waalwaalan ayaan kuu sheegaya. Miyaad aragtay cid cid imika eryanaysa? Miyaad aragtay qof commenti lagu xidhayo? Miyaad aragtay inan lagu xidhayo suuli? Waxaasay samaynayeen 7 sano kahor. Intay hablaha yaree warbaahinta aftuutaan bay suuliye ku dhex xidhayeen. Markaa meesha fasahaad baa laga qabtay oo dal dhan baa la baabiyey. Markuu kiya halkaa ka lahaa, uu ka lahaa dalka iyo diintaba uma baahna gabaaraydu, dalka iyo diintaba way u xun yihiin. Wallaahi oo fareen ereygaa markuu lahaa runtii bay ahayd, oo bilaahi runtii bay ahayd, oo tallaahi under cover bay halkan soo geliyeen isuu lesbianka halkan uga hirgeliyo. Waxyaaba badan baan ogniniyo oo haddaan sheegno wallaahi ummaddaasaan diidaya. Arrinta Laascaanoodna Kulmiya isagaa qaran loo dhiibay oo midaysnaa fashiliyey oo halkaa isagaa Somaliland baabiyo eedaa isagaa muxuu Cirro kala doonayaa kiisu isagu geystay. Indhahaagoo sana ayaa ciidan halkaa laga soo geliyey calankii Soomaaliya. Adigoo kursi ku fadhiya heegoy Kulmiyow ayaad si aad reeraha iskugu kicisaan ood Habar Yoonis kursiga ugala dagaalantaan ood reeraha kale ugu kicisaan ayaad mid intaad halkaa ka tirteen baad tirahdee program Habarmoose laydhaa oo Etoobiya iyo wax programyada lagu soo duubay. Nimanka saa u fikriya mayd ahayn. Soo Laascaanoodna gacantiinay ku baxdeen isla 33 sano ka hor. Wixii uu Isaaq Siyaad Barre ka diiday ayaa beelihii qaar lagu sameeyey. Dhulbaanta halkaa lagu xasuuqo, hoobiye lala dhacayay. Hooyo nool iyo carruurteedii ayaa maanta daraadin xabaal ku jirta. Yuu Ilaahay weydiinaya, macira dadka xasuuqay? Yaa dadka laaye xasuuqay? Dadka dadkii dalka ka tilinayaba xasuuqoo calan cas baa xasuuqday. Annagaana kuu caddaynaynaa. Dagaalka Laascaanoodna iyagaa riday, iyagaana Cirro ku shaambadeeyey. Waa dabaleeg.
Dagaalkii Laascaanood weli allaan problemka halkaa ka 33 sano qarankii lagu faanayey, militarigii lagu faanayey oo 33 askari lagu sheegayey ayaa 15 askari 15,000 bay noqdeen. 300 milyan oo bajadoo maaliyada ayaa ku baxdaysay ciidanka, askariguna wuu ka baktiyey. Waad arkaysay Habar Jeclo raggii qaranka difaacaya u dhimanaya ayuu nolosha dexre ku galay. May wax u qabtaan? May wax u qabtaan? Inantii Sacad Muuse ee indhaha beeshay ee 10,000 ee dollar ka baryeysay ee lahayd dibadii dira, may wax u qabtaan? May wax u qabtaan dadkooda baahida iyo rajalaanta iyo gaajada iyo rajalaantuba ay asiibtay ee ay ku kalifeen inuu nibrigu xeebta ku liqo? Tuug baa tiino 33 sano wuxuu Siyaad Barre ka xishooday garoonnadii iyo dantii guud baad wada iibiseen oo carruurtiin waxay ka tijaareen hanti dowlad la wada lahaa. Anaana runta idiin sheegaya, dhegtaadaa feer miyuu marayaa? Bisadda aad arkaysa ama qoollaydu haddii qoorta la qabto, wallaahi inaanay qasab biyo ku cabi. Run baan kuu sheegayaa, wax waliba waxay u baahan yihiin diblomaasiyad iyo xal siyaasi ah. Somaliland maanta waxay heshay hogaamiyihii ugu wanaagsanaa ee si degan wax u xalinayay. Bal u fiirso jawiga wanaagsan ee Somaliland maanta gashay, deganaan ummaddii waa taa walaalaha ah. Waxa weeye Laascaanoodna xalka ay u baahantay waxa weeye in wada hadal, in wax waliba wada hadalkaa wax ka fiicanay. Dhulbaanta diyaar buu yahay in lala xaajoodo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadduu yidhaahdo xal siyaasa iyo wada hadal iyo nabad baan u socdaana, waa caqli, waa wax la qaadan karo. Laakiin dowladda Somaliland Laascaanood marka juqraphical ahaan laga hadlayo, Laascaanood Somaliland bay ka mid ahayd, Somaliland bay ka mid ahayd. Xasan Sheekhna wuxuu abaabulayaa inuu adduunyada iyo safaaradda Maraykanka uu gudbiyey inaanay Somaliland dowlad jirta aanay ahayn oo dhulkeedii iyo degaankeediiba ismaamulka kilirka maxay federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Fashil kalaana halkaa ka socda oo Somaliland lagala dagaalamayo, waa in horta taa la fahmaa. Markaa Somaliland xal siyaasiya u baahantay, xalka un baana meel lagu gaadhaa, xoog meel laguma gaadho, xal baa lagu gaadhay. Ciroo kale nidaamku ku socdo waa nidaam wanaagsan oo la soo dhoweyn karo.